Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa jaamacadda magaalada Burco ayaa tababar u qabtay ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran, gaar ahaan kuwii lagu qoray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo kor loogu qaadaya aqoonta iyo waayo aragnimada ardaydaasi Shaqo Qaran ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa jaamacadda magaalada Burco uga mahadnaqay dadaalka iyo tacabka ay gelisay ardayda barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan halkan doonayaa inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii barnaamijkan Shaqo Qaran hirgeliyey, tacab badan la geliyey, kuna dadaalay in uu uga tago dalka taariikh uga tago. Waana runtii mid aan aad iyo aad uga mahadnaqayo, waxaana noqon doontaa taariikh runtii aan la ilaawin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ardaydii ama dhalinyaradii iyaguna hirgeliyey barnaamijkii, waayo qorshaha dowladdu haddaanu helin in hirgelisa ma taaban karo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhalinyaradii iyaguna hirgeliyey ee ka soo laacay carbiskii, dhadhamiyey, maxaan ku dhahdaa, wadaniyadii, maantana diyaar u ah inay runtii waddankooda wax ku celiyaan. Iyaguna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo iyagana aan halkan uga mahad celinayaa jaamacadda Burco oo runtii muujisay amaba qaadatay doorkii ay lahayd ee ahaa in wixii looga baahdo ee lagu kabayo waxbarashada ay buuxisay.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir, iyo sidoo kale Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid a macalimiinta jaamacadda Burco ayaa ka waramay doorka jaamacadda Burco ka qaadanayso kobcinta iyo tayeynta macalimiinta gobolka Togdheer.
Maanta waxaan ku faraxsanahay macallimiinta wasaaradda waxbarashada runtii ka howlgeli doona ee ka mid ahaa barnaamijkii, maxay ahatay, qaranku uu ugu talagalay in dhalinyaradu ay ku fuliyaan, maxay ahatay, shaqo qaran. Waxaan filayaa waxaa idinku kaga duwan tihiin, horta fursad baa gobolka u tihiin marka koowaad.
Runtii fursad bay idiin tahay ama fursad bay inoo tahay inaynu halka kan aanu la kulanno ardadii la odhan jiray shaqada qaranka. Horta markaa taariikh bay idiin tahay in ninkii bilaabay tacliin ee aabbaha uu ahaa aad goobtiisii macallimiin aad doonaysa inaad ka noqotaan. Ta labaad waxa weeye, tababarkan laydin siinayo, dhakhtarka liisan baa la siiyaa inuu dhakhtar noqdo, ganacsadahana liisan baa la siiyaa inuu wax iibiyo, macallinkana waxa la siiyaa inuu wax dhigo, liisan baa loo siiyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa isaguna ardayda barnaamijka Shaqo Qaran loo carbinayo inay macalimiin ka noqdaan iskuullada Burco kula dardaarmay inay sameeyaan dadaal iyo sidoo kale mas-uuliyadda waqti ay ku guda jiraan shaqada qaranka.
Iyagoo diyaar u ah. Marka insha Allahu tacala waxaan filayaa inaad isku wada mid tihiin, waxaana rajaynayaa biidni Illahi alkariim gruubkiina halka fadhiya waxyaalaha maanta aad diyaarka u tihiin ama meesha wasaaradda waxbarashada laydinku qoray waa bayska ugu muhiimsan ee bulshada laga dhiso oo ah waxbarashada. Arrinkan haddii insha Allahu tacaala aad ku guulaysataan in bulsho fiyow oo aqoon leh oo karti leh oo runtii sidaa u firfircoon tihiin ama aad karti badan runtii iyo himilo dheeriya aada yeelateen.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.